Salaamu calaykum saaxiibayaal, isla saaxiib waxaan ka cusub barnaamij soo qaadi doonaa musharaxa macalin haatan Manchester oo isa sharaxu yahay haatan Ole Gunnar Solskjaer, Chelsea, PSG oo doona xidiga Vinicius. Maxaa ka cusub haatan saxiix raadiga Barcelona sida suuqeeda iyo Marc Guehi. Arminol wuxuu yahay macalin guul fiican gaar haatan Premier League inta aan la burin. Waxaa soo doonaa xitaa Rice ilaa Yaya Toure. Waxaa soo doonaa xitaa AC Milan ilaa Nathan Ake. Saaxiib YouTube saara leegta Niglobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Manchester United iyo Ole Gunnar Solskjaer, waa macalin aana ku jira diiwaanka. Macalinkan Manchester wuxuu usoo ahaan jiray macalin, wuxuu soo xidigooda horeeto, laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay mid isku sharaxlaya haatan iqtaba xilka macalin Manchesterba. Wuxuu taagan yahaba, war ani wax alla wixii iiga dambeeyey anaa ka rikoor fiicnaa, anaa ka guulal fiicnaa, anaa ka yool fiicnaa, ana isoo celiya. Waana waxaa dhahanaa mana ahan macalin xitaa ku jiray diiwaanka Manchester. Micnaha wax alla wixii isaga dambeeyey, hadduu ahaan lahaa Ten Hag, hadduu ahaan lahaa buugweynihii, hadduu ahaan lahaa Arminol, wax kastoo asaga dambeeyey maan ma aysan u yeelan yool fiicanba. Haata xuli marka anigaa qabanayo xilka Manchesterba, oo wuxuu taagan yahaba anigaa garanayo inaa Manchester markale is jaanis fiican oo yool fiican gaarsiiyaba. Haddi iyo kow Ole Gunnar Solskjaer, haddee Manchester meel fiican rabto, haddii maan guula la rabo, Ole Gunnar Solskjaer iyo Olivier iyo hebelola ma shaqeynayaanba. Waxaa ficin doontaan haatan macalin cusub oona la yaqaano backgroundkiisa, la yaqaano qualitygiisa. Haddii hadda la yidhaahdo Manchester waxaa meel geeni karo macalinka Ingiriiska, kii xulka Ingiriiska hayay Southgate aa ugu macquulsanba. Laakiin intaa kasoo ruxuya haatan kii Chelsea horeeto, kii waxaa waaye Tottenham horeeto, Ole Gunnar Solskjaer oo kaleeto, Olivier haatan Palace leeliyo kaleeto, Franka haatan Spurs leeliyo, ilaa haatan Manchester waxaa arkayna inta wareegayso macalin anaa laheenba. Kuwaas dhan waxaa leeyahaba wax ma dhaamaanba kii la buriyaba oo ahaa Arnold. Laakiin ninka wuxuu leeyahay haatan anaa garanayo, anaa aqaano, maxaa yeelay wax alla wixii iga dambeeyey midkoodna mala imaanin background fiican. Hadda iyo kow Ole Gunnar Solskjaer horta Manchester ninka waxaa leeyahay qorshihiisa micnaa ku jiraan, meesan la hadlin, lama shaacinin, laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu soo muujiyey xiisaha Manchester u hayaba oo leeyahaba aniga waa kooxdiisa horeeto, anaa garanayo meeshaa geenayo. Ninka markii la magacaabayey xitaa waxaa taageertaa xidig Manchester taageereen, waxaa kamid ahaa Rio Ferdinand, waxaa kamid ahaa xitaa Gary Neville ilaa Cristiano Ronaldo. Macnaha waxay u hayan sabad u hayan. Xilka marka laga qaaday, wax alla wixii la magacaabo oo dhan inay kelitaa mahane xitaa nolol fiican ma geenba. Marka haatan Manchester ma soo celi doontaa Ole Gunnar Solskjaer? Horta waayaan waxaa sii leelinayo Dani Fletcher. Waxaa isku raacay in kulamo soo wajahan haddii xitaa guulo fiican uu gaarsiiyo ilaa xitaa ka dhiman asaga sii wadaayo, sii wadaayo. Haddii laakiin waxaa leeyahay haatan ay maan aragto macalin xoogaa nololo fiican leh ay la heshii karaan, way magacaabayaan. Marka saakay waa Solskjaer iyo nadi Manchester. Dhinaca dambe sii wadno Arnold. Laakiin waa macalinka keliya ee asagoo Manchester leelinayo wada garaacay Liverpool iyo Man City. Wuxuu leeyahay haatan shanta soo dhaafaba, shanta soo dhaafay ma jiro macalin Manchester leelinayay oo wada garaacay kooxaha kubadda cagta City iyo Liverpool, haddana kusoo garaacay homekoodaba. Micnaha waayahanba 5 sano waxa lama arkinba macalin Manchester leeliyo in uu garaaco kooxda Man City, uu kusoo garaaco homekeeda, Liverpool kusoo garaaco homekeeda, uuna usoo adkaado 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool. Manchester waa lagu leeyahay tan iyo Ferguson, markuu Ferguson baxay wixii ka dambeeya 5 sana leeyahaba in hal macalin uu wada garaaco labada kooxood keliya waxaa sameeyey Arnold. Laakiin Arnold intii Manchester uu ka gooyey aa ka badanba, laba guul uu gaarsiiyey oo muhiim ahayd. Waxaa leeyahaaba waxaa ka daranba inta uu gaarsiiyey oo ahayd inuu silciyey, inuu ragaadiyey Manchesterba. Marka haatan kooxdan waxaa sii leelinayo Dani Fletcher. Ninkaa bixitaankiisii way ka hadla farqayaasha haddii han lahayeen Jamie Carragher oo ku dhigi jiray iyo Gary Neville. Xitaa Neville shalay tuu dhaha xitaa aniga xilli u dambeeyey waa taageerayay. Micnaha markii ninkan ay ka bateenba wax alla wixii guuldarooyina, ani waxaan ahaa qof is taageeraya, maxaa yeelay micnaha wuxuu caadaystay inuu isu guuldarsaba. Laakiin aniga waxaa siinaya xoogaa nolol ah. Haddii laakiin aa xun tahay oo aan ku tahay, micnaheedu maahan in aniga aa xumahay.
Waxaan kaa sheegayaa wax adigu tahay. Ninkaana waa tii uu eedsaday. Waxaa rabaa ownerka Manchester in aaban idaba hadlinba, ani le aa hadlo, ani le aa taliyo, ani le go-aan aa gaaraba. Marka saaka Manchester waxay ku maqan yihiin ama soo sharaxa haatan maca Arnold, maca Ole Gunnar Solskjaer. Dhinac kaleeto Barca waxaa u qaadatay Joao Cancelo. Waa taa darad dhahayay Cancelo imaashihiisa Barca waxay siinaysaa in daafac dhex loo celiyo Jules Kounde. Waa taa dhahay darad dhahayaba yarkaani Inter kor u hayaa, Bayern kor u hayaa, wuxuu ka warsugayaa naadiga Barcelona. Haddii la magacaabo ninka micnaha Barcelona soo qaadatana, Barca waxay ka fikiraysaa in daafac dhexe loo celiyo Jules Kounde, lamba duba la geeyo Cancelo. Waqti xalka Barcelona level fiican waaye, lacag ma ka bixin, keliya waxay bixinaysaa 4 milyan. Barcelona inay bixiso lacago 40 milyan ah ama 30 milyan ah ama 50 sugina, laakiin haatan waa isxalliyeen. Ciddan goormee ka baxaysaa abaarta? Goormee ka baxaysaa rafaadkan? Goormee ka baxaysaa wax ma qaadan karaan? Goormee Barca gali doontaa 1.1 plus 1? Barca waayahan ma u soo dhowo 1 plus 1. War kooxdan fiiri, kooxdan haddee xitaa xidigkaas ku xitaa waxaa kasii horeyso hadduu xitaa xidiga ogolaado inay ibsan, maxay ku tahay mashaqooyin. Haddii xitaa xidig ibsata xitaa waxay kusoo mashaqo kusoo qoranaysaa xidig sala diiwaangelinayaa. Waxay ku waayeen Nico Williams, waxay ku waayeen Luis Diaz. Luis Diaz oo taageero Barca ahaa oo Barca warsugaayey oo u fadhiyey, hal mar wuxuu dhahay meeshaan wax ka soo socda malahan ee Bayerska aad. Diaz xitaa waa tuu Barca faloogareeyey, uu dhahay waa sugayaa ciddan xilligii ka bixda abaarta, macnaa insha Allah isu doonaaba. Laakiin hadda waxaa leeyahaaba waxay ku dhawaaqeen inay qaateen, rasmi qaateenba Joao Cancelo. Waxay bixinayaan 4 milyan bixinayaan oo amaa ah waa cid ka bixin. Micnaha Barca lii waxay ka dhiman ilaa ay June, micnaha hadda micnaha January waaye, ilaa ay bisha lixaad oo laga gaarayo cid ka dhibsiska waayaba. Kadib xidigan ama rasmi ha u qaataan ama ha lagu celiyo naadiga Hilaal. Dhinac kaleeto AC Milano saaka xidoosan haatan Nathan Ake. Ake wuxuu ku diiwaanka Barcelona wata soo qaadanay. Barca waxay xiiseynaysaa Nathan Ake, waxay xiiseynaysaa daafaca Dortmund, waxay xiiseynaysaa daafaca Lecce, waxay xiiseynaysaa daafaca Bournemouth. Laakiin xalay waxay isku afgarteen inay isku xalliyaan, qiimo ku qaataan uu 4 milyan ahaa Cancelo. Haatan ku marka haatan Nathan Ake wuxuu sharxan yahay AC Milano. Ninkan macalinkiisa wuxuu ku dhahay haddaadan ciyaarin oo maasta aadan ka ciyaarin budget ka helin, ani mundiyaalkan ku wadaayay. Saakin waxaa leeyahay marka Milan waxay doonaysaa inay qaato Nathan Ake. Isagu xalay u tahaba hadduu Milan aado wuxuu ka helayaa boos joogto ah, hadduusa dhaacinba xulka labadaaba oo mundiyaalka. Balse isaga waxaa ka sii horeeya dhaawaciisa. Haddii ninkan uu dhaawacmi waayo, hubaal waa in loo wacayo waddanka Netherland. Wata isbuuc ulaaya xitaa waxaa igu dhegan Koeman oo igu dhahay haddaadan cayaarin oo boos joogto aadan helin, ogaa waxaa ahaanaysaa mid aan ka tagayo mundiyaalka. Cid waxa ku maqan, ninka ku maqan naadiga AC Milano. Weli kama hadla haatan naadiga Man City inuu xitaa ka baxayo, inuu sii joogayaba. Dhinac kaleeto Rice halka xidig oo qadax uu aaminsan yahay ma ahan xidigii hore Ingiriiska, mana xidigii hore Isbaanishka, xitaa maha Brazil ayaa tuura waayaba. Hayloobina in mar si keys loogu imaado Rice loogu imaaday isagoo jooga West Ham, uu dhaha xitaa maantay waxay ii tahay maalin aan rumaysan lahaba. Haata waxaa sheekeynayo nin lagu magacaabo Jim Bravo. Wuxuu leeyahaba waxaan la hadlay Rice isagoo joogo naadiga West Ham, wuxuuna ii sheegay in isagu uu jecel yahay hanaanka ciyaareed, qaab ciyaareedka Yaya Toure kaleeto. Balse wuxuu leeyahay haatan waxaan hubaa in Rice uu ku jiro xilli uu laba jibaari karo, inuu micnaha kasii fiicnaan karo Yaya Toure. Micnaha wuxuu leeyahaba isagu wuxuu ahaa, waxaan xasuusto leeyahay haatan in Rice ula hadlay dhowr sano kahor, micnaha ila hadlay, uu igu dhahay waxaan rabaa inaan ahaado mid u cayaaro sida kama Yaya Toure. Micnaha wuxuu ii yahay xidig aan ku daydo markay timaado haddi jeerba. Kadibna wuxuu leeyahay waxaa soo gelinaba Yaya Toureba. Uu dhaha Rice maanta waa aamin lahay inuu ag taagan yahaba kan aa dhaho qadka dhex ugu fiican waayaba. Balse hadda wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay Rice wuxuu sameeyey isbeddel aad u maduu leeyahaba ka xawaar ahaan, ka taatig ahaan. Wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay ma dhihi karno haatan Rice wuxuu taagan yahay maqaamka uu istaagay Yaya Toure. Yaya wuxuu qaatay La Liga ku guuleystay, EPL uu qaatay, ja uu qaaday, Koob Africa muu qaaday, balse wuxuu leeyahay haatan wuxuu ku jiraa meeshiisii ugu fiicnayd ee waayihiisa. Haddii marka Rice uu seasonkan ku guuleysto hal Champions League, waa haddii hal u kufto, Ballon d'Or-aha Rice banaan ku yaala, asoo Ingiriisa, asoo Arsenal jiidaayo, isagoo Mikel ammaanayo, iyagoo haatan wax alla wixii farqeybin ay leeyihiinba, adigu waxaa tahay qadka dhexe ugu fiican xaagii horeeto, asagoo kala diray naadiga AC Milano, naadiga ee Madrid, xitaa ka dhaliyey laba lee gool isbuucta dhexta laba lee gool. Marka haatan wuxuu waxaa xasuustaa in uu la kulmay Rice Yaya Toure, balse haatan isagu wuxuu yahay mid laba jibaarayo hanaankiisa oo wuxuu yahay mid banaanka yaalaba. Marka wuxuu ka sheekeynaa ninkan in seasonkan Arsenal ay u tahay aasaas ugu fiican, Rice uu yahay haatan Rice ugu fiican. Isbuuca muxuu dhahay Michael? Muxuu dhahayba wax kastoo aad ku ammaantid Rice uu ka badan yahaba. Meesha aad u baahata Rice uu ku taagan yahay. Haddii aad dhahdo meesha ka rabaa Rice, mid ku qabsanayo waaye. Laakiin waayahan Michael wuxuu ku dhagan yahay Eberechi Eze, four game uusan na u siinin hal kulanba: kulankii Bournemouth, kulankii Aston Villa, kulankii Brighton, kii kasii horeeyey micnaha Crystal Palace. Waxaa leeyahay waayahan Michael xidigii kasoo baxshay lacagtii waalida ahayd wuxuu yahay xitaa mid aanan cayaarsiinin xitaa hal kulan, xitaa aanan tabadda keeninba. War waa afar kulan waaye. Wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay wuxuu cayaaray 0 daqiiqo ciyaaraba markay timid Eberechi Eze. Eberechi wuxuu ku imaaday jecelkiisa, asagaa Michael wacay, asaguna asana imaadaa rabaa, asaguna hal chance sii. Laakiin waxaa leeyahay haatan Michael waxaa leeyahay xitaa ma siinaa xitaa hal chance markay timaado afar game. Inkastoo waayahan meeshan hadduu soo kaco Martin Odegaard uu yahay lama taabtaanka naadiga Arsenal, inuu yahay kabtanka naadiga Arsenal, balse waxaa leeyahay Michael wuxuu yahay haatan macalin aana sameynin rotation, macnaa ka bedelba. Haddiiba Michael shax uu kugu soo galo, saddex gool lahaada, laba gool lahaada, afar gool lahaada, inuu wax kuu bedelo ma dhacaysaba. Hadda waxa sugina marka goormee la cayaarsiin doonaa Eberechi Eze? Xulka Ingiriiskana waa mundiyaalka meesha isku dhamaado, waxaa aadi doonaa mundiyaalka. Halkaas waxaa jira Tuchel oo u sii hanjabay xitaa Jude Bellingham oo ku dhahay: "Jude, adi inaa kaa tahay macquulaba." Seasonkaana shan ciyaartooy oo minteen ah aawad ciyaar doona Ingiriiska. Horta labo ama saddex waa ku diinayaan, ama Philip Foden, ama waxaa waaye Jude Bellingham, ama Morgan Rogers, ama Eberechi Eze, ama Cole Palmer. Shan dhexe waaye, waa shan ten waaye. Inkastoo leeyahay Foden waxaa loo isticmaali karaa garab, inkastoo leeyahay xataa Eberechi waxaa loo isticmaali karaa garab, laakiin markay timaado kubad ahaan wada shan waaye. Waa shan ciyaartooy oo minteen ah oo kubad abuuryaala. Laakiin meeshaas ilaa haatan waxaa boos ka haysto oo hubaal ay tahay haddii loo biri ummadda bilaabanayo Morgan Rogers. Afarta kale marka labo labo waan cunaya. Marka waxaa leeyahay marka haatan Michael waa in wax leeyahay jaartis yaalay xidiga Eberechi Eze. Dhinac kaleeto xaal waxaa soo adkaaday xitaa waddanka Nigeria. Way soo baxeen xulkan haddii soo waayeen mundial soo baxaan, haatan waxay leeyihiinba kan kii Afrika waaye, waxay leeyihiin kan Afrikaba waa keeniba. Xal ku adkaadeen 4 gool iyo 0 ayuu garaacay Mozambique. Osimhen wuxuu leeyahay haddaa ku hungownay soo bixitaanka mundiyaalka, haatan waa isku qabaqaabinaa, waan hadda isu diyaarnaa in aynu qaadano Copa Africa. Xitaa hal waxaa gool dhashay Ademola Lookman. Dhinac kaleeto Vinicius iyo Real waa serious, waa rurumey, waa dhab kamaa dhabeeni. Vinicius inuu ka baxayo Madrid shaki ma ku jiro. Hadda waxaa leeyahaaba wata shar soo qaadanay yarkani koox London ala hadashay, ma Arsenala, ma waxaa leeyahay naadiga Chelsea. Waxaa leeyahay haatan waxaa taagan xiiso lacageed oo gaarayo 160 milyan oo haatan ka imaanayo kooxaha Chelsea, xitaa ka imaanayso naadiga PSG. Horta laa shaka fiihi, ninkan iyo Alonso ma isku calafiyoobo. Vini inuu heshiis saxiix wax ka dhow inuu ka baxo naadiga Madrid. Waxaa leeyahay marka haatan waa riyo u taagan kooxaha Chelsea iyo PSG. Haddii la yiraahdo xidigaa suuquu yaalaa, wuxuuna ku qiimsan 160 milyan, inkastoo laakiin weli la shaacinin kooxda la hadashay, ma Arsenala, ma Chelsea oo Londona. Laakiin waxaa leeyahay haatan haddeeba timaado in xidigaa la shaaciyo oo la yiraahdo 160 milyan waaye, laba kooxa jirto, Inkastoo xitaa mar xitaa soo gelin adiga Barcelona soo gelinaya, xitaa Barca ma awood waxa shaqada ku lahaba, xitaa soo gelin Al Nassr oo Sacuudi Carabiya. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxa official ah naadiga Chelsea iyo PSG oo laleeyahay haddii la yidhaahdo 160 malyan waaye farsaarayaanba. Intan waxaa joogo ninkii ka yimaada PSG, ninkii PSG ka yimaada Mbappe oo inta yimaadaba. Marka waxaa leeyahay haatan jirkan markaas wuxuu yahay mid ka bixi karo naadiga Madrid. Wuxuu aadi doonaa naadiga PSG mise wuxuu aadi doonaa naadiga kubadda Chelsea? Haddaan Vini sii wadno, Vini 18 kulan no gool yaaba, 18 kulan ciyaaraya haatan, wax gool ma dhalin naadiga Madrid. Vini moraalka ka jabay, Vini waxa laga qaaday imanka Madrid laga qaaday, Vini oo las isqabteen. Vini wuxuu leeyahay haatan gool la'aan waayaba, 18 kulan wuxuu yahaaba Vinicius xidig xitaa hal gool aan dhalinba. Dhinac kaleeto City iyo Marc Guehi, Pep ka doonayo, laakiin waxaa leeyahay waxaa jirto hal option uusan marnaba lagu heli karin January abisha lagu heli karinba Marc Guehi, waxayna tahay, waan idin sheegaa, waxayna tahay boos joogto ah. Yarkan war intuu ku biir lahaa Man City waxaa 100% ka dhow naadiga Liverpool. Haddaana ku leeyahay intuu ku biiri lahaa naadiga Man City, 100% Guehi waxa inuu ku biiro naadiga Liverpool, ama xitaa ka dhow naadiga Barca, ama xitaa kasii dhow naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Yarkan koow wuxuu rabaa meel uu ka helayo boos joogto ah. Inkastoo City waayahan dhaawac isaga jiro, Stones dhaawac kasii galay, Gvardiol dhaawac kusii jiro, Ruben Dias oo haddee helaan hal mar form la geliyo hore ka ciyaarayo. Laakiin waxaa leeyahay Pep wuxuu yahay macallin markuu xidig soo gato hore kor aan gelinba. Macallimiin waxaa jiraan markay xidig la yimaadaan hore koroo gelinayaba. Marka waxaa leeyahay xidigan markasta wuxuu yahay horta mid dhammaysanaya heshiiskiisa ama si jooga iska heshiiskan si loo wado mundiyaalka. Yarkan asagoo mundiyaalka booskiisa shaki aan waxa ugu jirinba, waxaa leeyahay wuxuu kasii carraaba inuu xitaa galo hal kulan keed galaba. Marka way City waxay xisaabinaysaa xidigan way qorsheynooyaan, ama hadda ahaataa ama xagaga ahaataa. Laakiin waxaa leeyahay waqti xaadirkan haddii la yidhaahdo waqti xaadirkan xidigan meel uu dhahayo horaa ka ciyaaraya Liverpool waaye, Ibrahim ka baxayba. Marka waxaan sugi doonaa insha Allah, saaxiibayaal ku gobinayaa.